ليس إله غيرك الله في الكون يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta caalamiga ee Shabakatul Muxibiin. Waxaa galabta lagu qabtay mowlac uu gacanta ku hayo Sheekh Cabdulaahi Macalim Kuulow oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Mataaney oo ku yaal degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Siyaaradii Allaha u wada naxariistee Xaaji Cali Xasan oo loo yaqiinay Xaaji Cali Eelay iyo xaaskiisa Xaaji Faadima Siid Cismaan. Siyaarada ayaa kasoo qayb galeen dariiqada Axmediya, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Raxmaaniya. Waxaa sidoo kale siyaarada kasoo qayb galeen mashaa'ikh xer ka kala yimideen degmooyinka gobolka Banaadir.
إلا قال تعالى: وقال الله تبارك وتعالى: فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي. Goya ya iska goya waxa goyne ya. قال الله تعالى: ذلكم الله ربكم خالق كل شيء، ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. طوبى لمن طلب، طوبى للمؤمنين، طوبى لمن طلب، طوبى للمؤمنين، طوبى للراكعين، طوبى للصائمين.
هو
أرى طالب الدنيا وإن طال عمره، أرى طالب الدنيا وإن طال عمره، ونال من الدنيا سرورا وأنعما.
ولذاكرين راحة في قلوبهم ولهم رضا في جنات نعيم. فأكثروا ذكر الله تعالى فإنه
Waxaanu waraysi la yeelanay caalimka weyn ee Sheekh Cabdulaahi Mantaaney oo ka warbixiyey ziyaarada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. صدق الله العظيم. Waxaa joognaa beriga siyaaradii adeerkayna, abudacaamkayna, xabiibkayna, Xaaji Cali Xasan Maxaa Cali oo loo yaqaan Xaaji Cali Eelaay, Xaaji Xasan Dheere, iyo zawjadiisa oo eedaday aheeday, eedda Faadumo Sid Ismaan Sheekh Axmetaan aa lagu siyaariyo hayaa. Waxaa joognaa Shacbaan aakhirkiisa, cawada arbaco waaye oo Shacbaankan aragtiinadaysii wuxuu noo ahay arbacuunoo ahay shan arbacaad 29na waaye. Shacbaan aakhirkiisaa joognaa. Taariikhda oo hijrigana waxay ku beegan tahay 1444. Xaajiga sanayaal badanaa la soo siyaartay. Eedda Xaajiyo Faadumo Sid Ismaan iidana waa ka sii horraysay. Xaajiga intuu noolaayaba dhimatay, asaqodka duugay. Waxay ahaayeen lama diinta u adeego, khaasatan ananka waxaan nahay Aale Axmed Raxmaaniya. Waxaa siinahay haddana heer Sheekh Xasan Macalin, waxaa siinahay heer Sheekh Axmed Mataan. Jameecadda heer Sheekh Axmed Mataan waxaa saldhig u ahay, waa la ogyahay, xaajigan saan loo siyaariyo haayo. Durriyadiisa Ilaahay ha barakeeyo. Mawlacan hadda ananka aa joogno siyaaradiisa fii kulli yowmin iyo waleylatin ay tahay. Maxaa jira adkaarta la akhrihaaya iyo duruusta la akhrihaaya ducadiisa noogu jirtaa. Ilmihiisana wakhtigan lama siyaartaan, siyaaradiisa waa socotaa. Laakiin middan waxa waaye shicaar oo la muujihaayo, calaamo la muujihayo waaye. Waman yucadim shacaa'ir Allah Fa innahaa min taqwa alquluub baa laleeyahay. Ilaahayna dhahay subxaana wa tacaala, Ilaahay diinkiisa calaamooyinkiisa qofkii oo macnaa weyneeyo waxay ka mid tahay quluubta sugnaashadeeda iyo taqwadeeday ka mid tahay. Marka galabta ziyaaradan dayaysiin oo fiirsaysiin oo saan u dhacayso waa ziyaaradii Abuudacaamkayn oo diinka nagu soo tacbay oo xirta beeli jiray, Xaaji Cali Eelaay aa loo yaqaanaa, waa mashhuur. Eedadayaa dhashay Faadumo Cali Cusubey Cali Xamuud Maxaad Maalin waayo. Aniga Sheekh Cumar Umacu Maxaad Maalinaa dhala aabee. Marka in eedadayna waa ahay, eedadayna waa ilmo dhashay oo Faadumo Siid Ismaan Sheekh Axmed Maxaad Maalin waayo, Sheekh Axmed Taan Sheekh Axmed Maxaad Maalin la dhihi jiray. Marka lamadoodiyaa la ziyaareeyow hayaa. Waxaa muuqdo waa shicaarka meesha ka muuqdo, waa ziyaaradaas oo sanayaal lasoo wado. Marka waxaa lagu dhigow hayaa mawlaca iyo masjidka oo Masjidulcilmi walhuda lagu magacaabo, mawlaci la xiriiriyo mawlaca aa joognay aa lagu dusuhaya oo asiga qodka noolee jiray oo mawlacyaalka heer Abusheekh Axmed Taan ka mida. Marka waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay, amba qira ugu soo qayb gashay, amba qurbaan ugu soo qayb gashay, amba khidma ugu soo qayb gashay, amba isku xirka ugu soo qayb gashay, Allah u jaaziyaa dhahaynaa. Maa laa caynu ra'ad walaa udunun samica. Maxaa jira waxa sheekh xaajiga lagu xusaya wuxuu jeclaaya waaye tawxiidkaana u jeclaay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illaa huwa, laa ilaaha illaa anta ow u jeclaay. Huwada la sheegaya waa noola macneeyoha: huwa aladii anzala sakiina, waa Ilaahay. Huwa aladii arsala rasuulahu, huwa aladii yusawirukum fil arxaam, waa Ilaahay raxmiyaalka Alle idinku suureeya. Marka waxaan leenahay dadka na fiirsaaya dal iyo dibad, siyaaradii Xaaji Cali Eelaay aa joognaa, Xaaji Cali. Marka waxaan leenahay raxmatul abraar Allah siiyo, jasadiisa Allah ka dhigo janno. Waa u ictiqaadsannahay, waana in u maleeyu haynaa, waana xaqiiqsanaynaa inuu ahlu janno yahay. Maxaa jira wuxuu ahay dadka diinka u kaalmeeyo. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi uu ku sifoobay. Mawlacayaalka amba Abkuusiid Axmed ha ahaado, khaliifka koobaadoo sheekhayna Abusheekh Axmed taan ka mada ha ahaado, amba khaliifka dembeeyo oo sheekhayna Sheekh Mukhtaar ha ahaado, amba sheekhyaalka ka khaliifyaalka ka baxaan ha ahaadaano, ninka u garab u ahayo diinta kaalmo u ah, ilmihiisana waagay sidii garab u yihiin. Waxaa u dhahaynaa kor Allah u dhigo, kalena Allah ka hayo. Ducada loo ducooyhayana Allah aqbalo. Cawadana waa dhafarki, waana kasii warrami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.